Cid isu daacadii ma jirto. Baldadyow adduunka labadiis doorta isu daacad maaho iyaga isdilaaye, isu daacad maaho iyaga isdilaaye. Lamay dadaasho i daryeesho, ay naftaydu doonto iisoo ducayso. Haye, af way soo dhaaftay, gacan bay u baahan yihiin. Gacanna waxaanu aanan helaynin anigu, iyagoo isku urursanoo meel joogaanan helayn. Bardalool iyo baan isla waayay, iyo jabac dheer masaajidka ka soo baxay yaan isla waayay. Labadii baan isla helayn oo igu nasiib darro ah. Laakiin kuwan gacan loo qaado hadda gacan in wax lagaga qabtaabay iyo istaahilaa. Marigii Siilaanyo xilka hayeyna Gabiila bii ku waalan jiray kawladii. Markii uu Muuse xilka hayeyna Berbere ku waasha. Waxaa malaya kana inuu Balligubadle ku waalanayo dee. Waxa weeye madaxweynayaasha Somaliland marka la doorto midba meel buu ku waashaa. Marka kana wuxuu noqonayaa ku waashay Balligubadle. Habeen buu guuraynaya, xagee laga soo helay? Balligubadle. Habeen buu tegey, xagee laga soo helay? Balligubadle. Waar dagaxow, adiga dhakhtarkayga yaalla ka baxo. Madaxweynuhu wuxuu tegayaa Balligubadle. Islaantii kuwa eedada ahayd meesha dhexe taagi jirtee shanta ku loo dhiibi jiray hadhow aad wax la qaybsan jirtay. Orodoo imika sii samee, islaantii jidka sii taaginaada.
Halkani waa Cidjiina TV, daawadayaal kusoo dhowaada. Xafiiskii cilmi baadhista Koongareeska Maraykanka waxay soo saareen in madaxweyne Trump uu u dhow yahay inuu Somaliland aqoonsado. Arrintaa 90% bay ku sheegeen. Sidaad u aragta, Calow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Ada arrintaasu horaan dee in badan baan idinku celcelinay. Arrintaas waa arrin jirta. Koongareeska iyo dowladda dhexaba dad baa ka ololeynaya Somaliland u ololeynaya ama u doodaya. Sidoo kale garyaqaanadii ay geysay Soomaaliya wixii ay ku doodayeen waxaa laga dhigay waxba kama jiraan, waayo waxaa lagu sheegay inaanay jirin xilligii laysku biiray wax shuruuda ah oo u dhexeeyey. Marka macal aqoonsiga ay Soomaaliya haysatay ilaa imika ku faanaysaa waa kii uun la siiyey 26-kii Juun Somaliland ayaa lagu shaqeeyaa ilaa imika.
Waaya.
Marka waxa weeyaan arrintaasu dee waa sidaan idinku sheegay, waanay socotaa. Isaga laftiisuna wuxuu ammaan u jeediyey madaxweynaha cusub ee la doortay iyo maayarka magaalada, oo uu sheegay inay horumar fiican uu maayarku ka gaadhay magaalada Hargeysa ama si wanaagsan u maamulay. Sidoo kale Cirro wuxuu ku sheegay nin adagoo dee magaranaysaa dimuqraadiyadda fahamsan oo aan looga sheekaynayn.
Dee in badan baa la hadal hayay in madaxweyne Trump uu Somaliland aqoonsanayo intaanu xafiiska iman ka hor, laakiin waxaa jirta sheeko mar dhaxa lagu soo dhex tuuray oo la yidhi marinka Qasa dadka jooga xaggan loo soo rarayaayo ictiraafkiisa lagu kala bedelanaya. Maxay tahay, Calow, arrintaas?
Adeer waxa weeyaan hadduu soo raro Falastiiniyiinta, habeen dhawood baan ka hadloo waa soo dhaweynaynaa baan ku iri, waayo waxaynu haynaa dhul aan cidima deganayn, dhulka ugu ballaaran ee aan cidi deganayn baynu leenahay. Waxaynu dejinaynaa weliba dhulka xeebaha ah oo dadka halkaa la keenaa dad wax soo kordhinaya weeye. Lacagta lagu bixinaya lacag badan weeye. Taasuna dee waxay soo gelaysaa dalka. Ta kale dee dunida oo dhan waxbaa la isku beddeshaa. Wuxuu yidhi waxaan aanu la hadalnay Puntland iyo Somaliland iyo Maqrib, waddamada Maqrib ku jira ama Marokaba.
Waay.
Maroko lafteeda waxaa jira wuxuu ka baqaya, wuxuu uu leeyahay waxaanu aqoonsan doonaa haddii dee ay dadka qaabili waayaan Bolisaria oo waddamada oo saxaraha ah, saxaraha ka hooseeya, doonaya inay Maroko ka go'do, waayo waxay lahaayeen jabhad la yidhaahdo dagaalami jirto hubaysan bay lahayd oo la yidhahdo Bolisaria. Marka waxa weeyaan kuwaasuu aqoonsan doonaa haddii kuwan diido, yaa ay diidaan dadkii la keenayo.
Waaya.
Annagana haddii uu dadka la qaabili waayo ictiraafku meesha iman maayo. Marka dunida waxbaa la isku beddeshaa.
Waayahay. Markaa dad baa jira arrintaa propaganda ku abuuraya oo leh ma aha in dad muslimiina lasoo rarayo, La yeelo oo dadkoodii iyo dalkoodii laga soo rarayo, iyadoo wax kale lagu bedelanayo, weliba dadkaasi reer Soomaaliya ha u badnaadaan. Aduu sidee baad u aragtaa?
Waxaan u arkay annaga maxaa laga galay waxay barobagandadooda iyo dadka muslimiinta lasoo rarayo. Dadka waa qaabilaynaayo, waa dad muslimiin oo waa soo dhaweynaynaa, dhul amaana baanu dejinaynaayo, aan dhibaato u imanin. Dee anigu goor sheekadii la bedelay garan maayo, inaynu diidno nilana loo keeni maayaan ceeb u arka anigu. Halkay dadka kale leeyihiin diidmada lagu ammaanayo dad muslimiina oo la xasuuqayo oo aan noloshooda la ogolayn oo aan meesha loo ogolayn oo la mirtirayo, inaan diido aniga caqligaygu geli maayo.
Waaya, xaguu marayaa dagaalkii Puntland iyo dadkii kale ku dhex marayey deegaamada?
Buuraha Calmiskeed baad sheegaysaa?
Haa.
Dagaalkaas waxaa weeyaa nimankii Puntland ee awoodda sheegan jiray, dadkii u hanjibi jiray, faataabakhlayn jiray, iyadoo uu Maraykanka caawinayo oo dusha ka garaacayo oo waddamada Imaaraat Alcarab ay diyaaradahoodii duqaynayaan ama ciidamadoodii cirka duqaynayaan buuraha oo ay waxay ciidan hayeen geliyeen, ayay 500 oo nin oo buur ku jiray baa wereeriyeen gebigoodiiba. Fashil bay ka soo saareen. Waxaa la leeyahay nin baa waraysto oon waca, wuxuu ku leeyahay waxba dhimashoba dee lama hadalhayo, dhimasho lama hadalhayo. Puntland see u dhantay waxay la ceriyoobaysaa dhaawac ilaa 800 ilaa 1000 nin oo dhaawaca baa yaal buu ku leeyahay, oo weliba wada dhaawac xuna. Kuwa badidoodii waxaa loo daadgurayay Xamar iyo dalal kale in la qabadsiiyo, oo Turkiga, cisbitaalkii Turkiga ee Digfeer la odhan jiray Eges ayaa la geeyey. Marka waxaa weeyaan iyagoo waxaasoo dhan caawinayaan, iyadoo dhaqaalihii dalku dhaqaalihii ay ku shubayaan, iyadoo ay si xag walba ka ayay waxaan ku uri beerka afka yimi baan ku uri, arrinkoodiina fashil buu ku dambeeyey.
Waaya.
Ilaa iyo haddana qoladii afka duuban jirtay beere ku jirtay buuraha baal lagama goyn. Baal ninka ku yidhahdaa waa beenawaas, aniga ii keen, baal lagama goyn baal. Ya waxoogaa yaroo kaftala raacinaya, wuxuu yidhi Majeerteen halalaash, nimankii Majeerteen halalaash la odhan jiray dee dad dagaal ma ahayna welba ya Khayrada ka baxaysa ood yaabaysa, ilaa iyo sakraageestiir baa ku dhaawacmay baa laleeyahay meesha oo koome ku jira.
Waaya. Madaxweynuhu booqday.
Haa.
Waayahay, dad baa qaba in meeshan ay yihiin ba waxay isbelaalinayaan Majeerteen oo xaggan iyo xaggan baa ka ridaya oo nimanka Cali Samaxaa ka soo jeedaan.
Been maaha, waa Cali Saleemaan say u leeyihiin, waa kuwa buurta ku jira.
Waaya.
Cali Saleemaan qolada ka xigtana waa Cabdiraxiim Saleemaan, qolada kuwa ku xigaana waxa weeya Cabdiraxiim Jibraahil, kuwa ku xigaa waxa weeye ee ugu badane meesha iyaguna ku jira waa ragga meesha ku go'a labada dhinacba waa Warsangeli. Xagga Puntlandta eedhe ilaa 200 oo nin shalay u dambeysay 24 baa dhintay Warsangeli. Ilaa 200 oo nin ilaa 300 oo nin baa la hubaa inay dhinteen Warsangeli oo Ceeldaahir wata meel lagu kala aasala waaye. Laba walaalaa baa ku jira, midna sarkaal yahay, midna laba dagaaloo saxigay ku kala dhinteen. Marka waxa weeyaan meesha fashil baa ka dhacay.
Waaya.
Waxba way u taaglayihin. Waa faan iyo foolda waxaa la shubaya. Kolba meel baa waxaa lagu soo sawirayaa buul yaroo laga guuray oo ay ciidamada Puntland sameeyeen oo ay leeyihiin halka kana nu ka saara. Haye.
Waaya, ninkii Firdhiya oo caawa hadlay wuxuu sheegay in nimankaa afka duubta meel laga soo wada jeesto ay Puntland dhinaca saarayaan oo in la iska celiyaa ay hiil u muujinayaan. Bal arrintaa ka warran iyada.
Hiilka may u muujiyaan, waa kuusoo gurmanaya gurmadaan. Dunidan waa la iswada muujinaya, waa la iswada reebaya, boqonta la iswada goynaya, cid isu daacadii ma jirto. Baldadyow adduunka labadiis doorta isu daacad maaho iyaga istilaaye, isu daacad maaho iyaga istilaaye. Allamay dadaasho i daryeesho, ay naftaydu doonto iso ducayso. Haye.
Waayahay, Calow, nimankaa afka tuubta ila cidna uma hore, miyaan ahayn meel laga soo wada jeesto oo Puntland intaa qudheeda garab lagu siiyo inay nimankaa iska celiyaan?
War waxba uga soo jeesan mayna, anigu horta dhegeyso. Salmaan iyo Maxamuud Saleemaan isdilayaan u kala hiiliyaa, u kala hiilin maayo. Halkan bay kuwa Puntland lahaayeen Inta calan yar meel ka soo saareen oo jeebka ka soo saareen oo la duuduubo kii Somaliland bay yidhaaheen, waa taa, waa taa, ma aragtaan, ma aragtaan, Somaliland baa caawinaysay, Somaliland baa caawinaysay, Somaliland bay laga gaaray bababa isaga iyo kii Geestiir kuwaasi hiil u muujiya. Maxamuud Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo Cali Saleebaan u kala hiilin maayo, iyo Warsangeli ayaa meesha isku laynaya, reero iyo beelaa laysu dilaya. Sheeko fog baa ku jirta, ilaa Cabdirashiid bay soo taxanta. Marka waxa weeye waxba marba calan yar meel ha kala soo bixine, bad baa gashayna, ragga iska celiya.
Waaye Calow, arrintii Sanaag iyada maxaad war ka haysaa?
Arrintii Sanaag waxaan war ka hayaa nimanka Sanaag jooga anigu aad iyo aad baan u hambalyeynaya, is abaabulay ee soo dabadbaxay. Nimankaasu colaad bay u dabadbaxeen. Horta dhegeyso, marka hore dadka isdilaya dadna colaadi kuma jirta, dadna way ku jirtaa. Dee adan waxaa weeye meesha lahaa Ceerigaabo waxba dhulka kama yaalin gawdhadii 800 oo gaari oo tignikaana halkaasay dhigeen, 7000 oo ninna way dhigeen. Waxaa weeye iyagaa dee welcome welcome iskaasiiya dee iyagaa leh gowladii.
Waay.
Qolada halkan joogtaa way werwareegaysaa, been kuu sheegi maayo, wareegaalaysi bay ku jiraan iyo amaadeelays. Markay arkeen inaan awoodaan loo qumaynin aadhe ayay meesha ku werwareegayaan oo ay marba hadal halkan intay soo taagaan ba walaahi oo bilaahi abtallaahi bay halka ka hayaa gowladii. Faataabakda baad maqashay sidii dagaalkii Ceerigaaba u dhacay, labadii dagaal indhaha laysaga soo saaray. Haddana shee Ceerigaaba walaaci maayaan, haddii la weerari waayo waa weeraraya, anaa kugu yidhi.
Waay.
Waxaa weeye colaad bay u diyaar yihiin gowladii, ama Warsangeli ha noqoto ama kuwan ha noqoto, cid laysbaryayaa meeshaa ma jirto. Nimankan waa hambalyeynaya, annaga waana la haystaae.
Idinka oo ayaa dee ma qoladii Qorlugiya Boqorkeynba?
Annagoo Aaggaa waana la haystaayo. Horta nimankii Maxamed Bakar loo oran jiray dee waa ceeboobeen iyagu.
Waaye.
Yaa.
Waaye.
Ceeb baa u dhamaatay.
Maxaa ku dhacay?
Halkanay saa u eegayaano, waxay hayaan reer hebel maxaa la siiyey, reer hebel maxaa loo magacaaba, ayayayaya halkaasay naacdaa ka hayaan gowladii. War Muuse Bakar iyo Cumar iyo dee waa rag ragga iyo Habar Yoonis bari. Anaa dee imika leh haddaan ku celinaya, laakiin halka kan dee iyaga iyo Habar Yoonis Galbeed, Habar Jeclo Galbeed iyo Habar Yoonis Galbeed weli waxay u fataalayaan qoladii oo ay hor socdaanoo daba socdaan oo niicdaa ka daba hayaano, waayo weligood bay dhaqan u lahaayeen. Wuxuu dood iyo afxuma waa waxaa dir u lahaydeen buui, wixii ay dir u lahaayeen ayaa gudidii Garxajis iyo tii Habar Jeclo ayaa halkan wareegaalaysanaya. Waxaa weeye nabadda sidii loo dooni lahaa iyo ictisaamkii isu barkanaa halkanay ka nacnacnacnacda ka hayaan gowladii.
Waay.
Dee ragga kale waa rag meel istaagay weeye.
Idinka markaa qoladaas saadiintaaba idinka xoog badatay?
Haa, annaga kuwaasaa nagu wareegaya, sida saasay nagu wareegaya sida marawaxadda. Nimanku markay u baahan yihiin dee waa gacan, af way soo dhaaftay, gacan bay u baahan yihiin. Gacanna dee waxaanu aanan helaynin anigu, iyagoo isku urursanoo meel jooga aanan helayn ya.
Waaye.
Nin baa wuxuu yidhi Bardalool iyo baan isla waayey buu yidhi, iyo Jamac lena masaajidka ka soo baxay yaan isla waayey, labadii baan isla helin oo igu nasiib daro ah. Laakiin kuwan gacan loo qaado hadda gacan in wax lagaga qabtaabay iyo istaahilaan.
Waayahay. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo magaaladii Gabiley caawa ka hadlay wuxuu sheegay in berigii dhaweyto uu hunguri ka hayay inuu xisbi furto, laakiin markuu arkay madaxweynihii reerkiisa oo meesha fadhiya uu yiri madaxweynaha dhinaca rarine bal jaanis yara sii. Maxaa kusoo beegay Calo bal arrintaa inuu aqoon-yahan ka dhawaajiyo?
Muxuu doonayaa markaa?
Dee xisbi baan furanaya buu iminkaan isku eegaya.
Dee xisbiga 10 sana markii laga soo wareega furante, markay 10 soo dhammaadaan kolley heli maysid makhaayad kacday. Dee maanta heli maysid, ila weligaa waxaad iibsan jirtay waa makhaayad kacday iyo meherad kacday.
Kulmiye ka waran?
Kee?
Kulmiye ka waran?
Agtiisa ma soo mari karo agtiisa.
Waayo?
Dee waayadeen.
Waa nin aqoon-yahan idinkaa u baahan, meedaa u baahanay?
Adeer, rag baa u cid wax ku kordhiyo, weligii baa ag taagnaa.
Waa reer Gabiley iyo nimankii Sacad Muuse, ninka iyagaa wataba iminka.
War waxaa ma wataana, dhegeyso, way yaqaaniin ninkane.
Wuxuu la soo ordaa jaamacad baan ka soo baxay, kanaan caynkanaa, meel baan ka shaqayn jiray, bangi buu lacagta tirin jiray deada uu ahaa, muxuu ahaa?
Hay, imika Ninkii inuu saxsanaa imkaa la ogaaday baa la yidhi o Sacad Muuse oo dhan waxay leeyihiin xisbigii Kulmiye Jabaal baa noogu wareejiyay Habar Jeclo.
Shaakin. Waayo, marka kaa loo dhiibaya la dooranaya, ilaa qof soconaya loo baahanya oo dadka o dhan ka soconaya, Jamaal baa ka soconaya. War adeer, inanka yare agoonka ah lugooyada ka daaya. Sacad Muuse lacagtiisii horaa u cunteen iyo Habara Waley, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ama Habara Waley, horaa ninkan lacagtiisii u cunteen oo u baabi'iseen oo soo kii shalay lahaa maaha Muuse geel isugu kaayi jiray, haddana wuxuu samaynaya sotii la ogaa maaha. Hasee lugeynina dee waa leeyahay inanka yare agoonka ah ee aad xoogaagii u haye ka furateen.
Waayahay. Aduu maxaad ka kacsan tahay? Ma haddii ina Kahinba lasoo eegay waxaad leedahay maxaa xisbiga loogu imanaya?
Maxaa loogu imanaya? Inanka cid baa u iman karta. Raggii haddaanu wuxuu doonaya inuu ku soo gala inaabti inaabti iyo abti abti iyo.
War xisbiga ila Habar Jeclo ma codaynaya, Habar walba u codaysee.
Haddii u codaysana ha odhan inta Habar Jeclo uma coday. Reer Daahir oo dhan baa u codeeyey oo Solimadu badh baa u codaysay. Dhowr iyo 30,000 bab lacag ka helayaa soo bixiyey. Maamari horsi baa u codayn lahayd. Bar adeer taa ha odhane, waxaa weeye wiilka yaree meesha la warwareejinayo maalintu shilma soo hele uu bawlada soo hele la hor ordayo, maalintii ka dhamaatana la odhanayo kabahaagaa uraya. Ka daaya baa leeyahay Habara Waley, waxoogaaga yar ha haystee u daaye. 10 gooroo lacagayo waa hore, lacagtiisii hore Caliguri bay ku maqan tahay. Caliguriga imika halka kan masaariifta looga sameeyey iyo ninkan yidhahdo Habar Walbaan u ahay suldaan u ahay ee mara Jabuutina lugta ku haya, halkana lug ku haya, waa ninka baabiiyey cunay wixiisii.
Waayahay. Madaxweynaheeni Beritoole wuxuu ku tilmaadayaa Balligubadle, wuxuu soo dhagax dhigaya baa la yidhi waddadii uu ballan qaaday. Balse aad u aragtay, Calow?
Waxaan u arkaa berigii Siilaanyo xilka hayeyna Gabiila buu ku waalan jiray kawladii, markii uu Muuse xilka hayeyna Berbere ku waasha. Waxaan malaya kana inuu Balligubadle ku waalanayo dee ya.
Waaya.
Waxa weye madaxweynayaasha Somaliland marka la doorto midba meel buu ku waashaa.
Waaya, oo safarada ugu badan u bixi doonaa leedahay.
Aa, marka kana wuxuu noqonayaa kuku waashay Balligubadle. Habeen buu guureynaya, xagee laga soo helay? Balligubadle. Habeen buu tegey, xagee laga soo helay? Balligubadle. Sheekadaas waxa weeye dee wadana dhagax dhigi maaye, tan ina moogaa ku filan haddii uu tuurtuure wuxuu meesha ka tegayaa. Madaxweyne walba jacaylkiisa meel buu ka dhex arkaa kowle, laakiin aad iyo aad baan u hambalaya haddii nimankii Habar Jecle Ciro soo doortay uu halkaa ku baktiyey oo yidhi waariga jooga daadan, ninkii casaaya waxa cas watay waaniga idiin soo saaray, salaadiintiinina waanigii ka baajiyey xadhige, maxaa iga rabtaan? Anigu madaxweyne aad iyo aad baan u taageersanaha. Waxaa maanta igu xumaan lahayd isagoo Burco booqda oo Burcadee looma tegin, reerkiisa xagga ishu tegi lahaa moogta.
Waaya. Waaya.
Taasa aniga iga xumaan lahayd. Marka taa waxaa ku soo ururinayaa, waar Dagaxow, adiga dhakhtarkayga yaalla ka baxo. Madaxweyne wuxuu tegayaa Balligubadle. Islaantii kuwa eedada ahayd meesha dhexe taagi jirtee shanta ku loo dhiibi jiray, hadhow aad wax la qaybsan jirtay, orodoo imika sii samee, islaantii jidka sii taaginaada.
Waaya. Oo waxaad leedahay iminka musharaxii dee madaxweynuhu isu bedelayba.
De waxa weeyaan maantu ka lacag rooya oo weliba Dubayna ka yimi oo dee afarta jeeba waa ku sidaa.
Oo Waaya. Cisbitaalkaaga dadkii yaallay ninkii Boogi baa ku jiray, soo maahay? Maanta wuxuu yidhi Ciroy iyo Garxaj Show ama xoolaysiiya ama xil ii dhiiba ama i xidha. Bal arrintaa ka hor, Calow.
Dee cisbitaalkaygu yaallaa, habeen hore ka hadlayay. Marka waxa weeye bagi waxaan leedahay dadma dhimaya dhoolay, waxba aniga ii dheeray buy inaad dadma dhimaya si xun ha u dhimanin. Dadba dhimaya adoo iska aamusada dhimatay ahayd. Imika wax walba ku hadasha, waxaa la yidhi baa sadadii shaxaadado, dabadeedna waxba uu ka soo waayey. Sadohduna dee halkay ka taagantahay waa taqaanaa. Wuxuu yidhi silcayba waanoo sadohday barya saxariirtaydana wayada waxba ii diidaa yaa.
Waaya.
Marka kaadi casadaadii la aragi, waan adigu jaanisyo badan kaa dagoxna ma haysid, mid kalena ma haysid. Waxaa halkan kala hadlayaa ninka la yidhaahdo Bagi, wareeraa nooliga kaa bixinaya, reerkiinu meel fog buu degaaya, inaadan aniga ii kaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.